إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi walah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeenii Minhaaju Taalibiin lilimaami Annawawi raximah llahu tacaala, waana cashirkeennii 214. Waxaan ku jirnaa kitaabu shahaadaat. Cashirkeennii horena wuxuu ku dhammaaday shuruuddii qofka shaahidka laga rabay, shardigiisii afraad ee cadaaladda ahaa sharaxeedii. Shardi cashirkeennan wuxuu ka bilaabanayaa duu muru'atin, muru'ada, anshaxya dhaqan wanaagga. Cadaaladda markay markhaatiga shardi u tahay, xaddeeda iyo daabidkeeda ayuu kaga hadlayaa. Mas'alada muru'adu dembi iyo muxaramaad lagu dhaca ma aha, waa sharafta iyo karaamada qofka iyo sumcadda iyo magaciisa wanaagsan wixii ceeb ku ah ee meel kaga dhaca way. Hadday wuxuu xaaraan iyo dembi noqoto, masaladii cadaaladay taabanaysaa. Maxalushaahidka hadda waxaa loo keenay muru'adana waxaa weeye qofku wuxuu ka sarrigto oo ka xishoodo oo u arka sharaf dhac inay ku tahay inuu jiro. Qofkani shahaadadu baabul wilaayay gashaabaynu horay u soo niri. Qofka wilaaye leh waa inuu qof fii cuyuuni nnaasi iyo dadka aragtidooda qof qiimo iyo sharaf leh waa inuu yahay, si wixii uu furay ay u aqbalaan, looguna garaysto qof xishood iyo sharaf leh inuu yahay. Markii sidaa la yidhaahdo, waxaa loo shardinayaa dadkii xadiidka warinayay waxyaabaha ay wadaagaan riwaayada iyo shahaadada. Haddii ay sidaa la yidhaahdo, masale kalaa imanaysa. Dadka mujtamacu waa kala dhaqan, waxay kala dhaqan ku noqdaan mar deegaan kala duwan, oo deegaanadiiyo waddamadu isku dhaqan ma aha. Dharka labiskayna isku dhaqan ka ahayn, gaadiid isticmaalkayna isku dhaqan ka ahayn. Wax meelaha qaarkood ceeb ka ah baa meelaha qaarkood caadi ka ah. Sida ay xalaal iyo xaaraanba ugu xidhnayd mararka qaarkood khilaafka curfiga, yay muru'aduna ugu xidhantah. Masalatu libaas hadda markaad tidhaha dharka, dhar rag iyo dhar haween, curfiga dadkay u noqotaa marar badan. Meelaha waxaad arkaysaa dhar rag ah, dhar raggu xidho, waddamo kale markaad tagtana dumarku xidhaan. Xukunkii labada badan waa isbedelayaa. Wax kastoo axkaamoo curfiga iyo dhaqanka ku xiran yaa saa isu beddesha. Maadaama ay saas tahay, mar dadku deegaankoo kala duwan uu keenaa in dhaqanka uu kala duwanaado. Mar waqtigoo kala duwan wuu keenaa in dhaqanku kala duwanaado. Wax hore dhaqan ahaan jiray ama ceeb ahaan jira oo hadda caadi ah baa jira. Wax caadi ahaan jirayoo hadda ceeb noqon karaa jira. Sifo saddexaadna waa ku kala duwanaadaayo qofku qaybtuu bulshada ka yahay, culimo, madax, ama dhaqan ha noqoto ama siyaasadeed, waayeel, qof dhallinyaro ah, qof suuqa ka shaqaysta, waa kala duwan yihiin. Hadda mujtamaceena Soomaalida ka soo qaad dhowr arrimood aan tusaale bixiyo, kuwa isagaa tusaale bixin doone. Haddii magaalada aad marto ood baaskiil qaadato ama buskuleeti dheh, haddaad qaadatood magaalada marto, waddamada qaarkood madaxda iyo culummada iyo way qaataan, qof walba baaskiilkiisu wataa. Waddamada qaarkoodna waxaa qaata dadka hoosaa qaata. Haddii maanta sheekh Soomaali ah oo baaskiil suuqa dhexdiisa caydhinaya la arko, dadku way la yaabi, waxay dhahan ninku ma xishoonaya miyaa? Laakiin nin dhalinyaro oo caydhinaya haddii la arko, wax dhiba loo arki maayo. Jidkaad socotay, Moos baad diiratay, jidkaad ku cuntay. Nin odayoo waayeelah iyo ninkii sheekh ahay oo jidka moos ku cunaya oo socda haddii la arko, waa lala yaabaa innaga dhaqankeenna hadda ah. Haddiise nin dhalinyaro oo mooska intuu diirtay jidkiisa iska socdo cunaya la arko, ama sabuul galley intuu gatay sii cunaya la arko, waxba lalama yaabo. Maxaa labadaa ruux kala duway? Halka bulshada ay kaga jiraan baa kala duway. Waxaa laga yaabaa halka wiilkaa dhallinyarada aan dhib loo arkin, gabadh ka warran isaga da'diisa oo jidka moos ku cunaysa. Waxaa laga yaabaa iyadoy sidaas tahay mar aan lala yaabin inay jirto. Haddii soon la yahay, salaadiina la aadaamo, afurkii la gaadhay, ragga odayaasha ahaana masaajidka ay ku sii socdaan, inay intay timirta la baxaan, timirtii ku afuraan, biyina ku cabaan iyagoo sii socda, ceeb looma arko. Dharka u imo. Haddaad magaaladaad tagtood laba go' qaadato adoon funaanadii waxba qabin, wuu waashay baa lagu dhihi. Laakiin xajka marka la tago laba go' baa la wada qabaa, cidna lalama yaabana. Makaanka la joogana waa kala duwi karaa iyo munaasabadda. Intaa waxaan filayaa inaad ila fahantay. Meelaha qaarkood hadda Mombasa oo kaleetiyo nin akhyaaraha macawis ma xidho. Waxaan garanaynaa iyadoo qofkii jidka macawis ku mara khaniis loo yaqaano. Waddamada qaarkood macawista dumarkaa xidha, rag ma xidho. Dhaqamada kala duwan baa la rabaa in la xakameeyo. Haddana qofku meesha uu joogo iyo wakhtiga uu joogo iyo qaybta bulshada uu ka yahay inuu qof sharaf ka leh yahay weeye. Wax isaga iyo dadka iyo wakhtiga ceebka uusan samaynin. Walmuru'atu anshax wanaagga iyo sharaf ku joogu takhalluqun inaad ka dabeecad iyo dhaqan dhigata weeye, bikhuluqi ka dhaqan dhigasho weeye, bikhuluqi amhaalihi dadka isaga lamidka ah akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, fii zamaanihi wakhtiga uu joogo iyo wa makaanihi meeshuu joogo. Amhaalihi, zamaanihi, makaanihi, saddexaasaa la isku daray. Falaklu in lagu cuno fii suuqin, jidka lagu cuno, suuqa bartankiisa lagu cuno. Walmashyu in la socdo makshuufa ra'si, isagoo qofku madaxiisu qaawan yahay. Wa qublatu zawjatin, adoon xaaskiisa inuu dhunkado shumiyo, oo amatin adoon, bixadrati nnaasi dadka dhexdooda. Wa ikthaaru xikaayaatin, sheekooyin in la badiyo, mudxikatin dadka ka qosliya. Wa lubsu faqiihin, nin faqiihoo caalima inuu xirto qibaa'an iyo wa qalansuwatan. Qibaa'an waa sarwaal dabagaab halkaa lawyaha jooga, iyo wa qalansuwatan iyo koofiyad markaa dadku culimmadu aynay xidhan jirin, xaythu laa yuctaadu, meeshayna caadiya dhaqanka ahayn. Wa ikbaabun inuu ku mashquulo oo uu laazimo oo kor fadhiyo calaa lacibi shatranji, baashi shaxda iyo jara ciyaartood, aw khinaa'in heestii qaybtii aan qalabkii waxba lahayn inuu qaadqaado oo maashaa un maantoo dhan bahashi isagoo hees qaadayo un meelaha iyo jidadka maro, aw samaacihi dhegaysigiisa. Waa tusaale ahaan waidaamatu raqsin, raqsigii iyo leexleexintii inuu joogteeyo. Yusqituhaa, intaasoo dhan cadaaladday ridaysaa. Wuxuu ku saleeyey xilligii isagu uu joogay mualifku raximahu llahu tacaala. Arrimahaasi waa arrimuhu tansiisinayo alimaamu Shaafici fi juska lixaad 226. Wuxuu leeyahy fi rajuli yugani fayatakhidu alghinaa'a sanaacatan yu'taa calayhi wa ya'tii lahu. Waa loo soo aadaa, iyadana meeluu u soo aadaa inuu ka sameeyo. Wa yakuunu mansuuban ila asafahi wa saqaatati almuru'a, qof aan sharaf lahayn oo sharaf dhacay loo yaqaano. Waman radiya bihada linafsihi kaana mustaxiqan wain lam yakun muxaraman bayina ataxriimi. In shahaadadiisa la diido waa mudan yahay, iyo inaan xaaraan cadba noqona wuxuu sameeyey. Haddaba muru'ada ilaalinteedu waa intuu isagu sheegaye, dharkay soo gelaysaa iyo labiska, ciyaarahay soo gelaysaa, majaalista sheekadooday gelaysaa. Haddayba curfiga caadiga tahay xaaskiisa intuu shumiyo Iyagoo dad la jooga aynan dhibaato lahayn, dhibaato ma laha. Haddii markaa loo arka sharaf darrana, suquutu lmuru'a ka laazimaysa. Haddaba curfiga isbedbedelayaa saameynaya. Waalamru fiihi, arrinka kaa ku saabsanna, yakhtalifu, wuu isku kala duwanaadaa, bil ashkhaasi, dadka shakhsiyaadka ah, wal axwaali, xaaladaha ay joogaan, wal amaakini, meelaha ay joogaan bay iskhilaafaysa. Curfigay u noqonaysaa wixii sharaf xumo iyo qiimo dhac loo yaqaano qofkii sameeyee lagu bartaay markhaati laga aqbali maayo. Waxaa lamida wa xirfatun, shaqo danii'atun liidata, ka xijaamatin, toobin weeye, wa kansin, xaaqis weeye, wa dabqin, magdin hargaha la magdiyo weeye, miman qofka laa taliiqu bihi aynan u cunamin, tusqituhaa, muru'adii bay iyo sharaftii bay ridaysaa. Qofku inuu noqdo xirafka iyo shaqooyinka kuwa danii'a ah baa jira. Kasbulxajaami khabiisu, nabiga waa yidhi. Wa kansin, ninkan muxuu xaaqaa? Qashinka iyo nijaasadu xaaqaa maantao dhan. Kuwa gawaarida qashinka saaraa ka mid a. Harguhu magdiyaa, hargahan baktiga iyo laga soo waxeeyey buu maantao dhan dhaqaayoo qashinka iyo wasakhda iyo ka nadiifiyaa. Qof aan ahayn miman laa taliiqu bihi, qof aan isaga markaas aynan u cunaminoo halka xaaladuu dadka kaga dhex jiro nin waxa inuu sameeyan ahayn. Hadda adoo dhulka xaaqaya haddii la arka hebel, haddii la arkana waa lala yaabi, war ninka maxaa ku dhacay baa la dhihi. Dadka qaarkii haddii la arkana dhib ma leh. Fain ictaadaa, hadduu ka caada dhigto oo wakaanad ayna ahaan jirtay xirfata abiihi, abihii shaqa uu qabta uu ka dhaxlay, falaa, muru'adiisa ridi maysa fi lasaxi, wajka raajixa. Guud ahaan waa fain ictaadahaa waa sax, laakiin qaydkan labaad ee shardigan wa kaanat xirfata abiihi wahmi weeye, wahmi khalata weeye. Walidaalika Aladraci waa kan uu leeyahay tafsiilkan lagu xireeyey qaydka xirfa diiniya ah dakarahu Alghazaaliyu wastaxsanahu Alraaficiyu. Wax madhabka Ghazaali baa sheegay, Raaficina istaxsanahaa wa tabicahu Nawawiyu fi lminhaaji, laakiin khaalafahu fi rawda. Fi rawda markuu yidhi yimid, wuxuu yidhi juska 11aad safxada 33aad ee mas'aladan uu ka hadlayay: qultu lam yatacarad aljamhuuru lihada alqaydi, qaydka wa kaanat xirfata abiihi jamhuur aima ma sheegin. Wayanbagii an laa yuqayada bisuncati aabaa'ihi, aabbayowga inay ka shaqayn jireen ee qaydka inaan lagu darin baa habboon. Waa Nawawi hadalkiisi. Bal yundaru hal yaliiqu bihi huwa am la, isaga ma ku habboon tahay mise kuma habboono unbaa la eegi. Aabbayowgii meesha waxba kama gelin. Hada huwa saxiix. Istixsaanu Alghazaali oo Raafici, dikru Alghazaali wa istixsaanu Raafici weeye. Nawawina taabac huna almuxarar, laakiin fi rawda waa radiyey arrintaas. Adraci wuxuu ka soo guuriyey can ilbagawi kayrkii inay laba wej sheegeen madhabku inuu yahay. Qaydkaa midnabana kuma jirin, labadooda midna kuma jirin. Waxayna tarjiixiyeen in la aqbalayo ninkaas wejkaa, in la aqbalayo taliiqu bihi ow laa taliiqu bihi aan la eegaynin. Saaxibulkaafina wuxuu leey huwa alasaxu, laakiin hal asaxu xataa kaa khilaafkiisa ictiyaadka yaliiqu bihi haddaan eegno, wa kaanat xirfata abiihi waa ghalad, madhabka ka mid ma aha. Inta aan kuu sheegay oo hore yanbagii anlaa yuqayada Ghazaaliya Raaficin weeye iyo Nawawi oo filmuxarar ku raacay. Intaana wuxuu kaga baxay sharaxa shardigii shanaad ee muru'ada ah. Shardiga lixaad ee shaahidku wuxuu ahaa hayru muttahamin, inaan la tuhunsanayn. Watuhmatu, tuhmadu an yajura waa inuu u soo jiido, isu soo jiidaya ilayhi isaga nafcan waxtaroo faa'iide uu ka helayo, aw yadfaca canhu iskaga riixaya dararan dhib. Faturaddu, wuxuu yidhi qofkan markhaatigan uu furay haddii isaga faa'iide ka soo gelayso la aqbali maayo. Waa midda hadda ay u bixiyeen afkan qalaad conflict of interest. Qofkani markhaatigan uu furayo isagay dani ugu jirtaa inuu furo, Ama xoolahaasuu wax ka helayaa ama culayska ka imanaya buu markhaatigii furaya oo iska riixayaa. Tusaale, faturaddu waa la radinayaa shahaadatuhu inuu u markhaati furo licabdihi addoonkiisa, addoonkiisa khaaliska ee qiniga ee saafiga. Hadday dad isqabsadaan, addoonkayga inuu xoolaha leeyahay anaa markhaati ugu ah laga aqbali maayo. Way addoon wax ma yeeshay, xooluhu addoonku yeeshay isagaa leh. Akhiiran marka ugu dambaysa xoolaha isaga inuu yeesho u markhaati furay, ruux isaga isu markhaati furay lama arag. Wa mukaatabihi, addoonkii uu kitaabeeyey, addoonkii uu yidhi xoole intaa leeg haddaad ii keento xor baa tahay, iyo nin kale dad kale xoolaha hadday isku qabsan markhaati uma noqon karo. Waayo addoonkii haddii ama muddo loo qabtay uu dhaafo oo keeni waayo, ama isagaba iska soo noqdo yidhi hawshaa ma kari kara, addoon buu noqon, wuxuu leeyahayna adaa yeelan. Waxaa laga yaabaa xoolaha adiga inay kugu dambeeyaan markhaatiga ku keentay oo aduu isu markhaati furtay. Wa ghariimin, qof dayn qaba, wa ghariimin lahu, qof isaga u daymaysanoo mayitin dhintay, inuu u markhaati furo lama ogola. Qof ruuxa dayn ku lahayd, qof ruuxii baa dhintay, dadkiisii iyo dad kalea isqabsaday, xoola inuu ku lahaa anaa markhaati ku ah xoolaha inuu ku lahaa ma dhihi kartaa? Laga aqbali maayo. Waayo deyntaadi inaad heshaad rabtaa. Markay xoolaha isagaale la yidhaahdo deynteedii baan u qaadan baa rabtaa inaad dhahdo. Aw calayhi, ama khariimkaasoo mayitin dhintay, ama aw calayhi ay saaran tahay xajru falasin, nin caydhoobay xanibaadi. Baabulxajri waxaan ku soo marnay qofka haddii xoolo badan lagu yeesho, isna ay xoolihiisu yaraadaan, dadkiina qabsadaan, in qaadigu ku soo rogi karo xoolihiisoo dhan in laga mamnuuca inuu u dhowaado si dadkan loogu qaybiyo, deymaha loogu bixiyo. Nin sidaa ku jira oo qaadigii maxkamaddii ku soo saartay amara xoolihiisu inuusan taaban karin, waayo deynta lagu leeyahay baa ka badan darteed iyo dalabka ka yimid dadkii deynta lahaa. Haddii kii deynta lahaa uu yidhi xoolaha inuu leeyahay kale oo kuwan ka baxsan anaa markhaati uga ah, dee deyntoodii inay kusii buuxsadaan bay rabaan waay. Wa bimaa huwa wuxuu isagu wakiilun fiihi wakiil ka yahay. Nin baa xoola kuu dirsadood wakiilu ahayd, wixii baad u soo shaqaysay, xoolihii baa la isku qabsaday, ninkii iyo dadkii baa isku qabsaday, anaa markhaati kaa inaad tiraahdo adaaba isaga wakiil ugu ahaaye laga yeeli maayo. Waayo inaad adigu wakiil ka tahay ood xoolaha hadhow maamushaad ka shaqaynaysaa. Wa bibaraa'atin, baraa'ati man, qof inuu beri yahoon waxba lagu lahayn, daminahu u damintay. Qofaad tiri ruuxaas deyntaas siiya, hadduu bixin waayo anaa damiinka ahoo idiin keenaya. Bay dadkii isqabsadeen, waa idin siiyey, namaada siinin, anaa markhaati kaa inuu siiyey ma dhihi kartid. Waayo inay kugu soo fakata deyntaasaad ka baqaysaayo haddii lagu yeesho adiga lagugu dhego. Wa bijiraaxati muwarithihi, qofuu isagu dhaxli lahaa dhaawac la gaarsiiyey nabar ku yaalla, anaa markhaati kaa in nabarkaa dadkaa ku dhufteen lagaa yeeli maayo. Waayo nabarkaaba intuu u dhinto oo dadkaa xaqii lagu yeesho magtii inaad ugu dhaxashaa laga yaaba dhaxal u hesho. Mas'aladan iyo labada masale ee soo socdaba horay inoogu soo mareen, maa yathbutu bihi alqisaasu bay ku soo mareen. Marka wuxuu leeyahay jaraaxadu laakiin waa goorma? Qabla alindimaali waay, intaanay bogsanin nabarku. Hadduu bogsado qofku waa caafimaad, xoolihiisa isagaa iskale. Laakiin qof nabar ku yaalloo dhaawaca oo boogtii weli ku taallo, intay boogtii sii fidin u dhinta laga yaabo, adigana dhexalkiisa aad leedahay, markhaati uma noqon kartid. Waayo waxay noqon kartaa hadduuba u dhinta inaad dhaxalkii adigu yeesho, xoole adaa isu markhaati furay waay. Marka Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay fi lummi: ida iddacaa rajulun calaa rajulin jarxan camdan aw khata'an, kasama kama buu qof qof ku sheegtay nabar inuu ku dhuftay, lam aqbal lahu shahaadata waarithin lahu bixaal, qof isaga dhaxlaya marna markhaatigiisa aqbali maayo, liannahu qad yakuunu nafsan, inuuba u dhintaa laga yaabaa, fayastawjibu bishahaadatihi diya, markhaatigiisiibuu magtii ku yeeshay, isagaasu markhaati furay sooma, halkaasaa dhici karta. Walow shahida, hadduu markhaati furo limuwarithin, qof dhaxal siinayo dhaxalkiisa leeyahay, lahu isaga, mariidin oo jiran bay dad xoole isku qabsadeen, dhaawac isaga gaadhay ma aha, dad kaley xoole isku qabsadeen, ruuxanna waa jiran yahay, dhaxalkiisana adaale. Aw jariixin, ama waa dhaawac, laakiin dhaawaca liguma haystaa bimaalin maal qabla alindimaali intuusan bogsanin, Qubilad waa la aqbalayaa fi lasaxi, sida raajixa wujuuh alasxaab. Wuxuu leey masaladan diidannahay waa dhaawacan inay dadkaa gaarsiiyeen iyo nabarkan inaad u markhaati furto. Haddii isagoo xanuunsanaya ama dhaawaca ay xoolo tan ka baxsan dad isku qabsadaan, xoolo kaleoo ku lahay oo dhex maray ood u markhaati furto, adna dhexalkiisa aad leedahay, wuxuu leeyahay waa la ogol yahay. Alimaamu Araafici mas'aladan markii uu rajaxay liakthar alasxaab buu u nisbeeyey. Ninka la yidhaahdo Aladracina wuxuu ka soo guurinayaa dad badanoo asxaabtii ka mid ah inay dhaheen lama aqbalayo oo tii horey shabbahdaa, oo reer Ciraaqiyiintiina ay qabaan. Saad markaa kadib Adraci wuxuu leeyahay huwa almukhtaaru, wejka labaad ee thaaniga ah ba almukhtaaru oo manciga ah. Raaficina waxaan u malaynayaa buu yidhi markuu masaladan rajaxayay inuu Attahdiib filbagawi u cuskaday. Aktharu asxaab baa qabana mas'aladaa, wuxuu leeyahay nadar baa ku jira, lakiin waxaan filaya iyadana inuu u tiirsaday alimaam Aljuwayni waalghazaali khilaaf kama taagna markay dhaheen, sidaana maho khilaaf mashhuura ka jira. Siraaj Albulqiini isagu wuxuu leeyahay sida ardaygiisii Ciraaqi Taxriir kaga soo guurinayo, mas'aladan aqbalkeedu waa masale mushkil ah. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay dhamarkii ninka ku dhacay markhaatigiisii la aqbali maayaa nidhi, waayo waxaa laga yaabaa intuu u dhinto inuu isagu diyadii yeesho. Sidoo kale qof sakaraada ama nabar ku yaallo xoolo kale haddaad uga markhaati furto inuu labadaba u dhinto dhaxashaa laga yaabo oo shahaadadaad ku mudato. Masalada wuxuu leeyahay waa farqiga la sheegayo aad iilama toosna. Wa turaddu waa la radinayaa shahaadatu caaqilatin, xigtada qaraabada iyo ilma adeerta markhaatigooda, bifisqi shuhuudi qatlin, markhaatiga qofkan dad inuu dilay ka markhaati furaya faasiqiin weeyo caadiliin maaha hadday dhahaan waa la diidayaa, lama aqbalaya. Maxaa yeelay qatligaasi hadduu khata iyo kama yahay caaqiladaa magta bixin. Nimanka waa faasiqiin markay leeyihiin haddii magtaa lagu yeesha ninka idinka idin fuuliye iska fogayay ka tahay baa laga shakisan yahay. Wa ghuramaa'i muflisin, nin cayrtoobay kuwii deynta ku lahaa hadday markhaati furaan bifisqi shuhuudi deynin aakhar, faasiqnimada markhaati deyn kale intoodii deynta ku lahayd maahane nin kaloo cusub baa yimid anna deyn baan ku leehay, markhaatiyaal buu keensaday. Qoladii hore deynta lahaa waa beentood, nimankaa markhaati ma galaan, ma laga aqbali may, kuwan inuu ciririyay ka yaabayaano iyagaa nafci soo jeedaya. Saddexdan mas'alo sidaa ay yihiin maa baabu maa yuthbutu bihi alqisaasu baan ku soo marnayoo halkaas waxay ahayd cibaaraadkiisa. Wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala: walow shahida limuwarithihi faslun inamaa yahbutu muujibu alqisaasi biiqraarin aw cadlayni. Fasalkaas weeye markuu soo sheegay wayushtaratu limuwadixatin wayahbutu alqatlu bisixri biiqraarin bihi laa bibayinatin. Kadib wuxuu yihi walow shahida limuwarithihi bijurxin qabla alindimaali lam tuqbal wa bacdahu yuqbal wakada bimaalin fi maradi mowtihi fi lasaxi walaa tuqbalu shahaadatu alcaaqilati bifisqi shuhuudi qatlin yaxmiluunahu, khata markuu yahay weeye. Kadib wuxuu gudbay walow shahida, labadii nin hadday markhaati furaan, masaladii tuhmadu weli ku jiraaye, walow shahida hadday ka marag furaan, hadday u markhaati furaan lithnayni labo biwasiyatin dardaaran, fa shahidaa labadiina waxay u marag fureen lishaahideyni labadii markhaatiya iyaga u furay biwasiyatin dardaaran min tilka tarikati tarikadaa ka mida, qubilat ishahaadataani labadaba waa la aqbali fil asaxi wejka raajixa cinda alasxaabi, khilaaf xoog badan ba ha jire. Afar nin baa meesha kuu timid, laba nin baa sheegatoo tiri ninkan meydka ah Waxaasuu noo dardaarmay. Labadii kalea istaagoo yidhi annagaa markhaati ka ah. Nimankaa meeshaasay ku dhammaatay. Labadii markhaati baa istaagay oo yidhi annagana waxaasuu noo dardaarmay. Labadii kalea istaagoo yidhi annagaa annaga iyagana markhaati uga ah. Maxaa loo aqbalayaa? Waxay dhi iyagaaba zaxmad isku ciriiriyaya, meel lagu tooma ma laha. Fi rawda halkan asax uu kaga cabiray, wuxuu ku cabiray wasaxiixu qabuulu shahaadatayni liinfisaali kuli shahaadatin cala alukhraa walaa yujuru bishahaadatihi nafcan. Kaa markuu markhaati furayo nafci ma soo jiidanayee, culayskunbay isla gelayaan. Hadalkaas labadaba waa daciif. Tacliilka naftiisa nafci uma soo jiidaya waa daciif, waayo kuwan way isu abaalgudayaan, xoolaha inay ka wada helaan bay rabaan. Adna ii markhaati fur, adna waan ku markhaati fura waayo. Tan labaad waa mukhaalif linasi shaaficiyi, asax iyo saxiix midkuu doonayay minhaajka iyo rawdada ha ka cabire. Imaamu Shaaficiyi fi lumi juska 7 131 wuxuu ku leeyahay waidaa shahida asxaabu lwasaaya bacduhum libacdin lam yajuz. Dadkii loo dardaarmay hadday iyagu isu markhaati furaan ma banaana, liannahum shurakaau fi lwasiyati athuluthu baynahum, waxay shirkad ku yihiin dardaarankan, thuluthkii baana ka dhexeeya. Waana madhabka macruufka ka can Shaaficiy. Ibn Lmundiri fi lishraaf, hada qowlu Shaaficiyi wa Yacquub ee Buwayti waaye, saasay qabaan buu leeyahay. Walidalika Adracina wuxuu leeyahay fii Quuti lmuxtaaj, wuxuu ku sheegayaa saaxibu taqriib inuu ka soo guuriyey xakaa riwaayat Arabiic can Ashaaficiyi fi hada, waana tan umkaan sheegin riwaayada Rabiic. Alcabaadi, Abu Sacd Alharawi, Alqaadi Shureyx Aruyaani intaba way soo guuriyeen. Wa hada huwa almuctamad. Masaa'ilka minhaajka uu khilaafay naska Shaafici bay ka mid tahay. Sheekhuna tabica Raaficiya, tuhmaduna waa daahir. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo, liaslin asal walaa farcin midna loo aqbali maayo. Inaad aabbaha iyo hooyada iyo awowga markhaati u furto iyo ayeydaa laga aqbali maayo. Ilmahaaga iyo ilmahooda inaad markhaati u noqotona lagaa yeeli maayo. Wanasa calayhi Shaaficiyu markuu lahaa laa tuj shahaadatu lwaalidi liwaladih walaa libanii baniihi walaa libanii banaatihi wa in tasafaluu walaa liaabaa'ihi wain bacuduu liannahu min aabaa'ihi bay ka mid tahay. Asalkiiyo faracu isu markhaati furi maayaan. Wa tuqbalu, waa la aqbalayaa, calayhima inay isku markhaati furaan. Haddaad asalkaaga iyo faracaaga ku markhaati furto oo garta qofka kale markhaati u noqoto waa la aqbalaya, waayo tuhmadii baa meesha ka baxday. Wakadaa waxaa la aqbali calaa abiihimaa aabbahood hadday carruurtii ku markhaati furaan bitalaaqi daratin inuu furay darati ummihimaa, hooyadood naagtii lala qabay inuu furay, aw qadfihaa inuu qadfay fil adhari sida raajix ah. Lahu baan la aqbalaynine calayhi waa la aqbalay wixii isaga dhib ku ah. Furiinka haddii la yidhahdo hooyadood baa ka faa'iidaysana, iyaga wax toosoo faa'iido ugu soo noqonaya ma laha. Markuu rabana wuuba guursan karaa, wuu soo ceshan karaa, dhibaato ma laha. Tuhumadii baa meesha ka baxday. Waidaa shahida hadduu u marka furo lifarcin faraciisa iyo wa ajnabiyin wada socda, wiilaad dhashay iyo nin kale oo wada socda haddaad markhaati u furto isku dhinaca, qubilat lilajnabiyi baa loo aqbali fil adhari, laakiin kaaga loo aqbali maayo. Laakiin shardi baa ku xiran, waxaanaad u markhaati furayso inayna shirkad ku ahayn, isla lahaanaynin. Hadday isla lahaanayaan aakhirka dee ilmahaaga baad u markhaati furtay. Qultu waxaan iri wa tuqbalu waa la aqbali likullin mid kasta oo min azawjayni labada isqaba ah way isu markhaati furi karaan, waliakhin walaal, wa sadiiqin saaxiib, intaba waa loo marag furi karaa. Nasa calayhi Shaaficiyu fi lummi juska 7 safxada 49aad. Walaa tuqbalu, tuhmadii baan ku jiraa weli la sharxayaa. Walaa tuqbalu la aqbali maayo min caduwin qofay col yihiin qofkan. Nabiguna xadiidkiisa waa kii ahaa Camr bn Shucayb abi can jaddihi, waa kii lahaa la aqbali maayo walaa dii khimrin calaa akhiihi, qof walaalkii ciqdadii xiq u qaba laga aqbali maayo. Waana nas imaam Shaafici wuxuu leeyahay lam yakhtar takhriif alculamaau fi ana shahaadata almukhaasimi marduudatun cala almukhaasimi. Imaam Aljuweyni baa hadalkaa iska leh oo laysu aqbali maayo yiri. Nasu Shaaficina waa sidaas. Oo fi lummi juska 7 safxada 60aad aslu maa nadhabu ilayhi Annaa laa nujiizu shahaadata khasmin calaa khasmih, qof qofay col yihiin oo isku dhacsan yihiin uma qabanayno wey. Wa huwa khas cadowgu man yubghiduhu qofku u caroonaya weeye, bixaysu yatamanaa heer uu tamaninayo jeclaysanayo zawaala nicmatihi nicmadiisa inay zuusho, wayaxzanu uu ka murugoonayo bisuruurihi qofkaa faraxiisa, wayafraxu uu ku farxayo bimusiibati dhibkii ku dhaca. Wa tuqbalu lahu, isagii hadduu u marag furo wax wax taraya waa la aqbalayaa, waayo meeshaa tuhma ma jirto. Qofaad col tihiin inaad tirahda xaqa wax walba ka weyn, xaqaas wuu leeyahay qofkaas. Wakadaa calayhi, wakadaa sidoo kale waa la aqbalayaa calayhi cala alcaduw hadduu ku markhaati kaco fii cadaawati diinin, cadaawad diineed hadday tahay, ka kaafirin iyo mubtadicin, wayna cadaawo adduunye ahayn. Saa darteed laa tuqbalu min caduwin waa markay cadaawadu duunye adduunye tahay ayna diin ahayn. Wa tuqbalu waa la aqbalayaa shahaada mubtadicin laa nukafiruhu aanaan gaalaynaynin. Horey baan u soo marray mas'aladanoo cadaaladda kabaa'irka markuu ka hadlayay yaani wuxuu u jeedaa kabaa'irta camaliga ah ee midda ictiqaadiga uma jeedaan soo tilmaanay wey. Laa mugafalin midaan xasuus lahayn oo laa yadbatu aan waxba xifdinaynin, walaa mubaadirin isagu soo degdego isagoon markhaati la weydiinin horay u boobsiiyo anaa jooga anaa jooga yidhi laga aqbali maayo. Wuxuu yidhi laba la aqbali maayo, qof aan waxba xifdiyeynin, waayo qof halmaam iyo nisyaan hadduu yimaado waxba xasuus fiican lahayn warkiisa waxba laguma salayn karo. Sidoo kale qofka degdega waxay u daliishadeen xadiidka Cimraan ibni Xuseyn ee Bukhaari iyo Muslim, aakhiru zamaanka waxaa iman doona qowmun yashhaduuna walaa yustashhaduuna, aan markhaati la taagan isagoo noo markhaati noo noqoba la dhihin meesha la soo taagan. Laakiin xadiidkaas waxaa diidaya oo caaridaya isagana xadiidkii Zayd ibni Khaalid Aljuhani fii saxiixi Muslim oo nabigu ammaanay, alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa'i aladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alaha, qofka markhaatigiisii iskeena si waxba la weydiin. Labada xadiisaa lagu jamcinayaa culammadu wujuuh bay ku jamciyeen. Mid waxay yidhaahdeen waa xuquuqda dadkii lahaa aynan ogeyn inay ka luntana laga yaabayo, qofku isagu uu keeno uu yimaado waranaa xajadan wax ka og yidhaahdo, waa kuwaa la ammaanay. Kuwa aan runta aqoonin ee iyagoon looba baahnayn madax madax isugu tuuraya tatafulkaana kuwa la caayay weeye, saasaa ila dhoweyd. Hadalka nabigu yidhi walaa mubaadirin la aqbali maayo waa cinda almubaadara, markuu la degdego. Haddii la aqbali waayo oo hadhow loo baahdo oo loo yeedho oo laga dalbado oo uu markhaati furo waa la aqbalayaa. Wakhtiga mubaadarada haddii la diido dib inaan loo aqbalaynin maaha macnaheedu. Wa tuqbalu waa la aqbalayaa shahaadatu alxisbati, shahaadada ajir dalabka ah fii xuquuqi illaahi tacaala, xuquuqda ilaahay. Dadka khayrka fara xumahana ka reeba, dadkay xumaha ku arkeen inay ka markhaati furaan waa la aqbalayaa. Wa fii maa lahu wuxuu ku jira fiihi isaga xaqun mu'akadun, xaq adag oo ilaahay leeyahay, ka talaaqin furiin. Furiinku laba xaq oo isu yimid weeye, midna xuquuqdii ka dhalanaysa ee labada qof ka dhexaysay nikaax weeye, midna xaqullaahi weeyo. Talaaqu wuxuu xaaraantinimeeyaa cirdigii iyo gogoshii iyo xiriirkii rag iyo haweenka buu xaaraantinimeeyaa. Xurmada cirdiguna waa xaqullaahi jala wacalaa. Wa cidqin xorayn, wa cafwin can qisaasin, qisaas laga cafiyey xaqullaahi baa ku jiro, nafta ilaalinteeda iyo badbaadinteeda waa xaq ilaahaygai abuurtay inay u noolaatay inay caabuddo weeye. Wa baqaa'i ciddatin, ciddadii jiristeeda iyo wanqidaahiha gu'isteeda haweentii cidda tirsanaysay. Wa xaddin xad lahu alla leeyahay. Wakada nasabu, xuduudda ilaahay asturkaa kasii fiican, lakin hadda way ka markhaati furayaan. Wakada nasabu abtirti cala asaxiixi, al asax inuu yidhahdaa ka habboonayd buu Bulqiini leeyahay, waayo mukhaalifku waa qawiyo, Alqaadi Xuseen iyo rag kale baa jasmiyey oo qaba. Waxadin lahuna sidii zinadii, shurbulkhamrigii, qatcu tariiqii, sariqadii iyo kuwa lamidka ah wey. Intaasoo dhan shahaadatulxis baa la yidhahdaa. Qofka isagu wixii la kulmay ee wixii arkay Waa laga aqbalayaa shahaadadiisi. Wamataa xakama, markuu xukumo, bishaahideyni, laba markhaati, fabaana, ay caddaadaan, kaafirayni ow cabdayni, aan laba gaal bay noqdeen, muslim buu moodayey, ama laba addoon bay noqdeen, xor buu moodayey, aw sabiyeyni, ama laba carruuray noqdeen oo wuxuu moodayay dad qaangaadha, naqadahu huwa, isla isagiibaa xukunkiisii jebinaya oo ka noqonaya, wa khayruhu, ciddii kale loo geeyaa jebinaysa. Wakadaa faasiqaani, laba faasiq hadduu ku xukumayna waa la mid fil adhari. Halkan wuxuu ka bilaabay shuruudii haddii iyadoon dhammaystirnayn uu qaadigu ismoodsiiyey inay shuruudii shaahidku dhammaystiran tahay, oo markaa kadib uu ku xukumo, kadibna ay caddaato inuu xukunkii markhaatigu uusan shuruudii lahayn, nuqida alxukmu, waa la jebinayaa. Ama isagu ha jebiyo, ha loo soo celiyo, ama qaadi kaloo loo geeya ha la jebiyo. Qaacidaduna waxaa weeye laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu. Inay khata tahay baa la yaqiinsaday, waan malaynaya inay saxan tahay, aad ogaatay inay khaldan tahay, malihii hore wax ka soo qaad ma laha way. Masalada markaan saan niraahno hal mas'alo horta waa mansuus alimaam Shaafici fi lummi waay, oo mar wuxuu leeyahay qaadiga faasiqa marka laga hadlaya gaar ahaan wuxuu leeyahay alqaadi bishahaadati alfaasiqi abyanu khata'an min alqaadi bishahaadati alcabdi. Ninka qaadiga faasiqa ku xukumay baa ka caddahay qaladka uu galay, ka caddiin badan ka addoon ku xukumay. Faman qadaa bishahaadatihi faqad khaalafa xukma Allahi caza wajal wa calayhi raddu qadaa'ihi, waa inuu raceliyaa. Musanina saasaa ku qoran sidoo kaleeto. Aladhar marka la yidhi muqaabilku nasri Shaafici ma aha buu leeyahay Maawardi, waa qowl mukharaja. Asheekh Abu Isxaaq Almarwazi iyo jumhuuru asxaabi Shaaficiyina takhriijka qowlkaasi waa khata bay dhaheen Shaafici in laba qowl laga sheego. Madhabka Shaafici aladii nasa calayhi wa saraxa bihi in raddu xukmi waaye iyo naqduhu. Marka aladharu ma ahee cala nasi waaye, ka kale waa mukhaalifka ah, waa qowl mukharaja, takhriijkiisuna wahmiya. Hal su'aal baa iman karta. Qadaha waxaa la yidhi wixii mukhtalaf fiihi ah ee ijtihaadi ah lama naqdiyo, xukun hadduu ku dhaco kadambun baa la ilaaliyaa. Masalatulcabdina markhaatigiisu maxalu khilaafin wey, in lagu xukumi karayo in kale. Halkanna waa la jismiye u cabdayni. Waxaan leenahay u cabdaynida waa ninka isagu qaba addoon uusan markhaati gelin. Walow shahida kaafirun, gaal hadduu markhaati furo, aw cabdun addoon, aw sabiyun ilmo yar, uma caadaha uu soo celiyo oo la diido weeye, argaal shaha markhaati kama yeelayno, ilmo yarna kama yeelayno, addoonna kama yeelaynaa la yidhi. Uma caadaha wuu soo celiyey bacda kamaalihi, markuu dhammaystirmay, gaalkii oo islaamay, ilmihii oo qaan gaadhay iyo addoonkii oo xor noqday weeye, qubilat, waa la aqbali. Nasa caleyhi Shaaficiyu fi lummi walbuwayti. Maxaa loo aqbalayaa? Waxaa loo diiday tuhumo iyaga la tuhunsan yahay ma ahayn, wax iyaga sharaf shakhsiyadooda ka baxsan. Gaalkuna gaalnimada ceebba uma arko, ilmaha iyo addoonkuna ceebba maaha. Aw faasiqun baa markhaatigii furay, taaba towbad keenay, falaa, marba haddii faasiqnimo linaqsin wa caybin fiihi loo diiday, weligood dambe shahaada markhaatigaas mas'alada iyo gartaas markhaati dambe laga aqbali maayo. Wa tuqbal, waa la aqbalayaa shahaadatu markhaatigiisa bigayrihaa, dhacdadaa mid aan hayn uu ka markhaati furay bacda tawba. Laakiin tii la diiday linaqsin wa caybin fiihi ku soo celin maayo, bishardi ikhtibaarihi, markuu toobad keenay. Wa tuqbalu shahaadatu bigayriha baa la aqbali kii toobad keenay bishardi ikhtibaarihi, shardigaa in la imtixaano bacda tawbati kadib muddatan la imtixaano, yudannu bihaa loo malaynayo sidqu tawbatii, towbadiisu inay run tahay. Waa inay wakhti qaadato, towbadiisu inay run tahayna loo qiyaaso. Wa qadaraha alakharuuna, a'immada Shaaficiyada badankood waxay ku qiyaaseen bisanatin. Hadalka Imaamu Nawawi raxmatullah tacaala uu ka hadlayo waa mutlaq. Culamada qaar baa ku fasiray inay macaasida qawliga a tahay, ficliga a tahay, maadaama ta soo socota ay macaasi qawliya tahay.
Haddaba muddaa la yidhi hadalkan uu sheegay waqadaraha alakharuuna bisanatin, culamo badanoo shaaficiyada ka mid a cadamu taqdiir bay qabaan, waana daahiru nusuusi shaaficiyi inaan muddo la qabanin, sanadna la dhihin, intaasoo biloodna aan la dhihin. Waxa laga toobadkeenayana waa kala duwan yahay, ama calaamaadka iyo amaaraadka toobada iyo astaamaheeda inay muuqato qofka ka muuqashadeedana waa kala duwan tahay. Walidaalika alqaadi Xusein walimaam Aljuwayni walghazali walcabaadi wabnu Cabdisalaam fi alqawaacid walbagawi waxay rajaxeen ana almuddata laa tataqadar, waana ikhtiyaarka Aladraci fii quuti almuxtaaj huwa alasaxu. Daahirka nusuusa shaaficina waa sidaa, waxayna ka mid tahay mas'aladaasi masaa'ilka buqyaha aan ku sheegaye minhaajka iyo umku ay iskhilaafeen. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa fii towbati macsiyatin, macsiya towbadeedu qowliyatin erey ahayd, alqowlu hadal inuu kaga toobad keenaa la doonayaa. Fa yaquulu wuxuu dhihi alqaadifu, qofkii qof zina been ugu caayay, qadfii caydeedii aan zina ku gamay baatilun waxba kama jiraan, wa ana naadimun calayhi aniguna waan ka shallaytaysnahay, walaa acuudu ilayhi una noqon maayo. In qowlku shardi yahayna waa nasu shaaficiyi fi lumi juska 794. Wakadaa shahaadatu zuuri, markhaati beenaalihiina waa inuu erey kaga noqdo markhaatigii aan furay been buu ahaa yidhahda. Qultu waxaa yidhi Ibnu Nawawi wa hayru alqowliyati, midda aan qowlka ahayn ee ficilka ah, yushtaratu waxaa la shardiyaa iqlaacun towbada inuu wixii ka fuqo, horta dembigii faraha kala baxo kow, wa nadamun inuu ka qoomeeyo ka shallaayo laba, wa casmun inuu go'aansado anlaa yacuuda inuusan ku laabanin, waraddu dhulaamati aadamiyin, aadami dulmigiina inuu celiyo, in tacallaqad hadday ku tacalluqdo bihi isaga, wallahu aclam. Hadday waa shardigaas wuxuu leeyahay Aladraci fi lquut ereyga uu yihi waraddu dhalaamatin waalkhuruuju minha in amkanahu inuu yidhahday ahayd. Waayo raddigu waxaa kaloo jiroo lagaga beri noqdaa ibraa, inuu kaa cafiyaba qofkii oo maal iyo cirdi lagaa cafiyo, iyo haddiiba tacadara raddu qofkiiba waad garan weyday xoolaad ka qaaday meel laba kuma ogid, inayna noqonin toobadu ma ansaxaysee ha loo sadaqeeyo si kaloo toobadu ku saxato. Alkhuruuju minhaa weeye in amkanahu, saasa cibaaradaasa ka fiicnayd buu leeyahay, laakiin isla macnahan baa loola jeedaa. Hal shardi oo kalaa jiray ay culimmada yidhaahdeen, waa laa yafuuta waqtuhaa way, waqtigii towbadu waa inuusan tegin. Qoraxdu ay maqrib ka soo baxdo ama naftu qarqarisada gaadho tooba lama aqbalo. Maa lam yuqarqir, towbada waa la aqbalaa, nabigu waa ka yidhi maa lam yuqarqir, haddayna qarqarisada soo gaadhin naftu halkan dhuuntaa imanin. Hadday qoraxdii maqribiga ka soo baxda qiyaamu saacana soo dhowaadana tooba lama aqbalo. Intaas ayuu cashirkeennu ku egyahay. Insha Allah cashirka xig waxaan isugu iman doonaa 214aad, faslun laa yuxkamu bishaahidin ila fi hilaali ramadaana fi ladhari. Inta cashirkaas iman, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.